Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Julayn ay sii gelayso 21 sanada 2025-ka. Qodobada nabadka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dil argagaxle ayaa caawa ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dilkan ayaa loo geystay laba dhalinyaro ah oo midna uu meesha ku geeriyooday markaasi, midna uu goor dambe ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo loola cararay dhaawac culus oo kasoo gaadhay toogashadaasi ka dhacday bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba waxaan eegi doonaa cidda dilka geysatay iyo guud ahaan sida ay wax u dhaceen iyo waxa ka dhexeeyay markaasi dilkan ninka geystay iyo dhalinyaradaasi markaa lagu toogtay bartamaha caasimadda ee Hargeysa. Waa dilkii ugu foosha xumaa ee Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa ka dhacaya ee markaasi la maqlayo sanadahan dambe. Haddaba ciidamada booliska Somaliland ayaan eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadeen ilaa iyo hadda iyo inay gacanta kusoo dhigeen markaasi ninkii dilkaasi geystay iyo guud ahaan arrimo kala duwan oo ku aadan dilkan ayaan eegi doonaa faahfaahina markaasi kasoo baxaya. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey digniin culus loo diray dadka degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa u dirtay fariintan ama guud ahaan digniintan dadka degan magaalada caasimadda. Maxaa looga digayaa ayaan eegi doonaa, iyadoo ay maanta kulan xasaasiya ku qaateen magaalada Muqdisho mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay qaar ka mid a qodobadii ugu xasaasisanaa ay isku hayeen mucaaradka iyo xukuumaddiisa. Haddaba waxaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey la isweydiinayay Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta uu tanaasulkaasi weyn markaasi ugu sameeyey mucaaradka, maxayse noqon doontaa tallaabooyinka uu qaadi doono ee dhinaca markaasi mucaaradka kale is hayaan ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo markaasi madaxda kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu kamid yahay, maxaa markaasi u qorsheysan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Ilaa iyo hadda howlaha la wado ee ku aadan markabkii Puntland ay qabsatay ee hubka iyo saanada ciidan waday. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay markaasi cisbitaal loola cararay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la tilmaamay in la sumeeyey. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in halis markaasi badan oo ku jiro, islamarkaana jirkiisa inta badan markaasi ay ku faaftay sunta ama markaasi waxyaabahaasi uu cunay. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladiisa ayaan eegi doonaa, iyadoo maanta oo keliya lagu dilay marinka ilaa iyo 104 qof oo gargaar sugaya ayaa markaasi lagu dilay marinka. Welina waxaa sii soconaya dhibaatooyinka iyo markaa xasuuqa loo geysanayo dadka reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay caawa magaalada caasimadda ee Hargeysa waxay wajahaysaa habeenadii ugu adkaa ee magaalada soo mara, gaar ahaana waxaa caawa markaasi ay goobjoog u ahayd bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa dil foolxun oo markaasi ka dhacay. Laba dhalinyaro ah ayaa halkaasi dil loogu geystay. Abaara markaasi salaadii cisho kadib ayaa dilkani uu ka dhacay goob baska laga raaco oo ku taalla magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Kilarka, taasoo la tilmaamay in ay ku sugnaayeen labada marxuum ee dilka loo geystay. Laba dhalinyaro ah oo ku sugan goobtaasi ayaa waxaa halkaa la tilmaamay inuu toogasho uu u geystay nin isaguna da-diisa aanan ka fogeyn labada dhalinyarada ee dhintay ayaa halkaasi toogasho ka geystay, waxaana uu watay baskoolad ayaa wararku ay tilmaamayeen dad goobjooga sida markaasi ay u xaqiijiyeen guud ahaan warbaahinta. Ninkan oo baskoolad ku hubeysan ayaa labada dhalinyarada ah ay afka ka wada hadleen ayaa laleeyahay. Muran dhex maray kadibna waxaa xigtay in uu baskooladii la soo baxay islamarkaana uu dilkaasi geystay. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, walow ilaa iyo hadda markaasi dadka goobjooga ay warar kala duwan soo saareen, ciidamada booliska iyo laamaha ammaankuna ayna wax war ah ilaa iyo hadda markaasi kasoo saarin guud ahaan arrinkan iyo falkan. Haddana waxa ay xogaha kala duwan ee soo baxaya tilmaamayaan warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in baska gudihiisa markaasi laisku qabsaday oo arrimo markaasi kursiga iyo meesha la fadhiyay iyo howlahaasi laisku qabsaday, oo ayna jirinba wax markaasi hore uga soo dhexeeyay dhalinyaradan ama guud ahaan markaasi ninkan dilka geystay dhalinyarada kale markaasi wax hore uga soo dhexeeyay inaanay jirin oo ninkan uu soo beegsaday, ama inayna jirin markaasi howlo kale oo meesha ka socday inayna jirinne, in uu ahaa uun wax markaa iyada ah ay ka wada hadleen oo ay isku fahmi waayeen kursiga la fadhiisanaya iyo arrimahaasi markaa isku qabsadeen. Waa war markaasi soo baxay. Sidoo kale warar kalena way jiraan, warar fara badan ayaa soo baxaya maadaama aanay xogtu markaasi urursanayn oo qof walba halkii uu kasoo gaadhay markaasi ee markaa goobtaasi ka agdhowaa Uu wax sheegayo. Ciidamada booliska ayaana laga sugayaa markaasi natiijada rasmiga ah iyo qaabka uu dilku u dhacay. Ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan in lagu daba jiro ninkii dilka geystay oo la helay macluumaad ku aadan oo ay ciidamada boolisku ku raad raaci karayaan. Macluumaadkan ayaa la helay ayaa leeyahay oo baaritaano lagu sameeyey meydkii ama labadii meyd markaasi, oo midna goobta uu ku geeriyooday, midna cisbitaalka uu ku geeriyooday markaasi kadib markii dhaawac ahaan halkaasi loogu qaaday cisbitaalka. Sidaasi loo geeyeyba ee la doonaya howlaha caafimaad in loo bilaabo markaasi waa uu geeriyooday, maadaama ay meel halisa kaga dhacday xabaddu. Masaafo aada u yarna waa ugu jiray baa laleeyahay marka uu toogashada geysanayay ninkaasi. Dhowr xabadood israacana markaasi waa uu israaciyey labadoodaba, midna madaxa ayuu ka toogtay, midna markaasi qeybaha dhexe ee jirka ayuu markaasi uu ka bartilmaameysaday. Ninkana waxa uu markiiba bilaabay inuu goobta uu ka baxsado. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan ninkan iyo guud ahaanba macluumaadkiisa. Ciidamada booliska ayaana lala wadaagay oo baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen hay-adaha baaritaanka ku xeeldheer markaasi ee Somaliland ayaa goor hore ogaaday macluumaad ku aadan markaasi ninka dilka geystay. Waxaa laleeyahay macluumaadkaasi ayaa la tix raacaya, kadibna lagu soo qaban doonaa saacadaha soo socda ninkan markaasi guud ahaan ninkan dhalinyarada ee dilkaasi geystay. Warar haddaba kala duwan oo aada u badan ayaa markaasi soo baxaya oo ku aadan ninka inuu askari yahay oo kale ama inuu markaasi uu siyaabo kale markaa hubka ku helay, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay adag tahay in qof shacaba uu hub sito oo markaasi uu hub weliba markaasi hubabka halista badan ee sida baaskooladaha iyo qoryaha markaasi qof aan ciidan ahayn inta badan ma wato gudaha Somaliland. Waana sababta keenaysa in shacabka caasimada degan iyo Somaliland guud ahaanba markaasi in caawa ay aada uga naxeen, aadna uga argagaxeen waxa ka dhacay bartamaha caasimada Somaliland ee Hargeysa. Welina markaa ma aysan maqlin lamana arag muddooyinkii dambe ama dhowr iyo 30-ka sano ee Somaliland ay jirtaba dil noocan oo kale ah oo bartamaha caasimadda markaasi ka dhaca. Way jiri jireen in toori markaasi laysku dilo, in noocyada kale markaasi hubka fudud markaasi laysku dilo, balse baaskoolada waxa ay ahayd markaasi waxyaabo gaar ah ama markaasi gooni ah. Way jireen meelaha qaar oo caasimadda xitaa inay baskoolado mararka qaar ay ka dhaceen, balse berihii ugu dambeeyey dilalka markaasi dhacayay waxay inta badan ku dhici jireen markaasi arrimo la xiriira hubka fudud ee markaasi sida tooriyada iyo arrimahaasi ayay ku dhici jireen. Oo dil markaa kan ka weyn waa la geystay magaalada caasimadda Hargeysa oo ka dhacay, oo taliye ayaaba la dilay markaasi, gaashaanla dhexa ayaaba lagu dilay magaalada Hargeysa oo toori loo adeegsaday dilkiisa. Haddana labadan dhalinyarada markaa saameyn weyn ayay yeesheen saacadihii ugu dambeeyey dilkooda bartamaha magaalada caasimadda Hargeysa ayuuna markaasi ka dhacay. Ciidamada booliska ayaa laga sugayaa warbixin faahfaahsan oo ku aadan labadan dhalinyarada ah ee dilka loo geystay iyo gacan ku-dhiglaha markaasi dilka geystay soo qabashadiisa, iyo weliba inay soo bandhigaan macluumaad ku aadan ninkan iyo arrimihiisa, iyadoo ciidankuna ay tilmaameen markaasi inay weli ku daba jiraan macluumaadkan iyaga laga sugo ayay markaa ay sheegeen ciidanka. Siyaabo kala duwan oo ciidanka markaasi Somaliland loola xiriiray warbaahintu ula hadashayna waxay u sheegeen in ay weli ku daba jiraan, aadna ugu dhow yihiin markaasi inay soo qabtaan gacan ku-dhiglaha. Dhinaca kale, waxaa wararkan soo gaadhaya ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonku waxa ay saacadihii ugu dambeeyey dirtay fariimo digniino ah markaasi oo ku aadan shacabka caasimadda. NISA oo si gaar ah isha ugu haysa ururinta lacagaha ay kooxdu ugu yeedha markaasi sakawaadka kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa digniin culus u dirtay ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Muqdisho, iyadoo uga digtay in la macaamilka Shabaab ama bixinta lacagaha kooxdu ay markaasi baada uga rabto markaasi ama ay baada uga qaado inay yihiin wax mamnuuc ah. Ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa looga digayaa in ay qeyb ka noqdaan ama ay ku lug yeeshaan arrinkan, ayaa lagu yidhi markaasi qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in qof kasta oo bixiya baadda ay khawaarijtu ugu yeedho sakawaadka uu ku dhacayo markaasi dembiyada maalgelinta argagixisada ee ku xusan shuruucda dalka iyo weliba xeerarka caalamiga ah ee khuseeya ka hortagga iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada. Haddaba ciddii lagu helo bixinta baadda argagixisada waxaa laga qaadayaa tallaabo deg deg ah oo waafaqsan shuruucda dalka iyo go-aamada maamul ee khuseeya, ayaa lagu yidhi markaasi warka kasoo baxay hay-adda NISA. Ugu dambeyntii, hay-adda ayaa waxa ay ka dalbatay ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed inay hay-adaha amniga ee ay khuseyso markaasi ay la wadaagaan wax kasta oo la xiriira lacagaha kooxdu ay qaado iyo culays kasta.
Oo argixisadu markaasi uga yimaada, waa sida hadalka loo dhigay. Dagaalka maaliyadeed ee haatan socda ayaa qeyb ka ah gulufka tooska ah ee ka dhanka markaasi kooxda Shabaabka, iyadoo lasoo warinayo in hoos u dhac weyn markaasi uu ku yimid dhaqaalihii ay kooxdu ka heli jirtay ganacsatada Muqdisho kadib tallaabooyinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay qaaday. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa hadda markaasi lagu jiraa bisha zako oo markaasi ay muslimiintu markaasi bixiyaan zakada, balse waxaa kooxahan markaasi argixisada looga digayaa in ay u adeegsanayaan markaasi kharashaadka ama lacagaha ay qaadayaan in lagu daadiyo dhiig markaasi dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo Soomaaliyeed. Saasi darteedna markaasi aanay halkaa zaka ku baxaynin ayaa qaar ka mid a culimadu ay sheegayaan, islamarkaana ay guud ahaan markaa hay-adda nabad sugiduna sii adkeyneysaa inay dembi tahay in lacagaha dhow markaasi iyaga lagu soo weerarayo oo lagu dhibaateynayo markaasi dowladnimada Soomaaliya inay bixiyaan ama ay ku tabarucaan. Dhinaca kale, wararka la xiriira markaasi mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leeyahay tanaasulkii ugu horreeyey ayuu sameeyey, mucaaradka ayuuna u tanaasulay kadib bilo iyo markaasi sanado la isku dheganaa ayaa ugu dambeyn waxa u muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo dhacay dhabaha ay mucaaradku doonayeen. Ilawareedyo xoogalah ayaa noo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha samata bixinta ka aqbalay in dib loogu noqdo cutubka afraad ee dastuurka, oo ah cutubka siyaasadda ee wax walba markaasi ay ku dhan yihiin, kaasi oo horey baarlamaanka uu uga bedelay. Arrintan ayaa ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee dooda adag ay ka taagnayd, waxaana muuqata in madaxweynuhu markan uu u tanaasulay mucaaradka. Bisha August, bisha markaasi Oktoobar aan idhaahdee, ayaa bisha Agast ayaa la ballamay dhowr iyo tobankeeda, waa siday xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Xubno ka tirsan mucaaradka oo aan la xiriirina ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka, kaasoo khilaaf uu ka taagnaa. Si kastaba ha ahaatee, ilo xoogaal ah oo ku dhow madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uusan weli go-aan kama dambeysa gaadhin, balse uu qorsheynayo inuu arrintaasi wadatashi kala yeesho hay-adaha ay khuseyso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.